Maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ugu jirto xiriirka cusub ee u bilowday Taiwan iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa shaaciyay xiriirka ay la yeesheen Somaliland Taiwan oo noqon doono mid adag oo labada dal ugu jirto masaalix wadajir ah. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxa uu bilaabmay muddo hore, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ku bilowday arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, mana jirin kulamo rasmi ah oo yeesheen madaxda labada dhinac. Waxa aan rumaysanahay in ay jirto fursad weyn oo labada dal faa'iido ugu jirto. Taiwan waa dal horumaray oo ka faa'iideysan kara buqcadda muhiimka ah ee ku taala Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Waxa uu kaloo sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad kalluumeysi, xoolo nool iyo noocyada kala duwan ee macdanta iyo shidaalka. Wasiir ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in maalgashadayaasha Taiwan ay fursad u haystaan inay maalgashadaan wixii labada dalba u dan ah.